Aniga waxaan ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Waxaan filayaa 7da Disembar 2013-kii aan filayaa ina la magacaabay. Annaga markiina la magacaabay madaxweyne 7day ahaydee 7da iyo annagana la magacaabay. Wax Ilaahay abuuray oo raad ahoo la raaca oo carrada jiray ma jirin. Xafiisyo ma lahayn, wax documents ahoo la raad raaco ma lahayn. Waxaa la yidhi un wasiiraad tihiine baxaana la yidhi. Haddee dhibka iyo culayska meeshaas jiray waa cid walba way fahmi kartaa. Waan garanayaa subaxii halkaana isugu nimid, madaxweyne ku-xigeenka iyo shirguddoon noo ahaa mudane Fartaag. Xaggeen ka bilaabnaa ayaan isweydiinay. Ilan guri la aada xataa ma leh. Ilaahay mahadii, waxaas waa taariikh dheer. Annaga wasaaradda ganacsiga markaan u soo noqdo, waxaa u horreeyoon ka bilaabay waxay ahayd horta meel goob ganacsatadu isugu timaado si loo ogaado ganacsiga jira iyo inta ganacsiga hadda ka qayb qaadanaysa oo degmada Kismaayo intaan la gaarin meelo kale la gaarin. Ganacsiguna waa isku wada xiran yahay sidaa la wada ogyahay. Ninka halkan jooga wuxuu laamo uu ku leeyahay ama xiriir ganacsi uu ku leeyahay gobollada kale sida Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo meelahaas.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, golaha wasiirada, dhammaan miidiyaha, ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan Jubbaland. Waan soo dhoweynayaa shaqada laygu wareejiyey, waxaana rajaynayaa idina aad iigu ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo hawshaana aan noqdo nin u guta xilkiisa si sinaan iyo cadaalad iyo wadanninimadii ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada xilka wareejiyey iyo wasiirada lagu wareejiyey iyo kuwa sharafta leh ee ka soo qaybgalay oo goobjoogka ah oo wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada iyo bahda saxaafadda, agaasimayaashii raggii sii shaqaynayay wasaaradaha xilka la kala wareegay, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan u mahadcelinayaa wasiiradii xilka wareejiyey oo si sharaf badan u wareejiyey, meel maanta laga tillaabo qaadi karana soo gaarsiiyey muddadii ay xilka hayeen wasaaradihii ay ka soo bilaabeen, ayaga uun magacooda kow laga soo bilaabay, maantana soo gaarsiiyey heerka ay ku wareejinayaan, ayaga iyo tiimkii aqoon-yahanada ahaa oo la shaqaynayey oo goobtan fadhiyo ay ayagana u mahadceliyaan, annagana sidaas oo kale aan ugu mahadcelinaynaa. Nin keligii wax qabto ma jirto. Waxaa la yidhahdaa far keligee fool ma dhaqdo. Diinteenna qabto, nabigeenna nagula dardaarmay saddex haddaad tihiin mid hormuud ka dhigto. Mar walba qofunbaa hormuud laga dhigaaye, waa la ogyahay tiim baa shaqeeya, aqoon baa shaqayso. Maxaa weeyaan ragga wasiirada uun carabkan ku celcelinayno macnaheed waxaa weeyaan tiimkii wasaaraddaa joogay qofka hormuudku ahaa weeye. Mahadcelinta waa la qabtaan, guushana waa la qabtaan. Wasiirada cusub oo xilka la wareegay ayagana waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay u sakhiro. Nin xil qaaday eed qaad. Xilka marka la fiiriyo diiniyan iyo bani aadamkaba waa wax culus weeye. Siday dadka u raadinayaan iyo xaaladda xilku siday tahay aad bay u kala fogta. Laakiin haddii qof walba waajib waxaa ku ah inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Xilna waaba hayaayo, xil maanuun kaa maqan yahin lama arka. Marka laga bilaabo mas'uuliyaddaada waxay ka bilaabanaysaa qoyskaaga, halkaasay mas'uuliyadda kaaga soo bilaabanaysaa. Wuxuu Ilaahay kugu waajibiyaa nimankaa mas'uuliyaddii mar walba mas'uul waata. Marka mas'uulka caamka ah oo sida caamka wax loogu dhiiban haddii xilkeeda waa idinkana waa idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay idin sakhiro. Wasiirada maanta xilka lagu wareejiyey, kuwa wareejiyeyna waa mahadsantihiin. Adinku naftiinna wasaarado kale laidinku wareejiyey, Allah idiin sakhiro.
Kuwaan hadda wasaarada lagu wareejinine, wasiirka saddexda wasaaradood maanta wasaaradda u qaybsantay, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo iskugu jirtay beeraha, asigana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr. Wakhtiga dheeraa uu soo shaqeeyey maantana nagama maqno, dhinaceennu taagan yahay, berritana waa qabanayaayo mid kale loo dhaarinaya asigan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida urursan mar walba kuway wasaaraddii ugu dambeysay oo maanta wareejinaya, kuwa kasii horreyba meesha wanaagsan oo uu dhigay isaga iyo ragga la shaqaynayey. Wasiirrada xilka la wareegay waxaan kula dardaarmayaa raggii soo shaqeeyey oo wasaaradaha ka soo shaqaynayey mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Ayaga kuma jiraan dadka la beddelay. Waxaana laga yaabaa marka horena in heer agaasimo guud ay dowladdeenna u dhisneen oo bilow arrintu iska ahayd, laakiin si haynimo ay ku shaqaynayeen iyo agaasimo waaxiyo. Marka tiimka hadda howlgelayo ayay mudnaanta koowaad ka leeyihiin. Raggii ay la soo shaqaynayeen waa ammaaneen, adinkuna inaad sii dardar gelisaan. Agaasimayaasha guud waa la dhisiyaa, ninku Ilaahay u calfana waa soo geliyaa.